Aniga oo ah taliyaha laanta socdaalka gobolka Awdal, Maxamuud Cilmi Salsal, oo ah immigrationka halkan ka shaqeeya gobolka Awdal, waxaan halkan ku leenahay xafiis Lughaya airportka, borderka Goryo Cawleed, intaasa ka howlgallaa. Waxaana noo jooga ciidan Lughaya way joogaan, airportka way joogaan, Goryacawlna way joogaan, waad soo aragteen. Intuba waxay ka shaqeeyaan meelaha xadadka ah, badda halka laga soo gelayo, doonyaha ayaan ilaalinaa. Dadka markaa halkan ka socdaalaya labada gobol kala gudbayana waan ilaalinaa. Waxaana u badan tahriibayaasha, carruurta kasoo tahriibaysa Laascaanood, Burco, Berbere, Hargeysa, Gabiley, Boorma, intaba waxay maraan jidkanay maraan Goryacawl ilaa oo Barre iskaga gudbaya. Ciyaalkaan qabanay waxa u badan rag iyo ragga u badan, habluhu way yaryihiin. Raggu waa ilaa 412, habluhuna ilaa intaan qabanay waa 35. 412-ka raga inamood iyo 35 hablood ayaan qabanay saddexdii bilood u dambeeyey. Dadka inta badanna waxay waalidkooga ayaa soo doonta oon u haynaa, annagoo u hayno halkan ugu hayno muddo 2 maalmood, 3 maalmood annagoo u hayna ayaabay waalidkoogii halkan ugu yimaadaan, way kaxaystaan.
Sababaha inta badan loo yidhaahdo waxaa taariibtu ay waddo u noqotay kontaroolka Goray Cawl ee Awbarre u dhow, sababtaasi maxay tahay salsaleed nooga sheegi karta?
Waxaan iiga sheegayaa dee waa waddo weyn oo iskaga gudubta labada dal, Goryacawl iyo Awbare, gawaariduna way maraan. Marka gawaaridaasaan ka reebnaa gawaarida.
Ilaa iyo imiga
Waxaa kaloo jirta arrintaa ka duwan oo dadku waxay leeyihiin ciidanka immigrationka ee ku sugan Gorayo Cawl ayaa ah kuwa inta u badan laaluushqaatayaal ah, taasina waxay fududaysaa inay tahriibayaashu jidkan si fudud usoo doontaan ay uga gudbaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Taasi waxaa iyada waxaa caddayn u ah ciidanka socdaalka ah ee meesha jooga, borderka jooga, wax laaluusha ama lacagay qaataan ma jirto. Waxaa caddayn lahaa dadka meesha jooga oo dad badan baa ka howlgala meesha, boolis baa ka howlgala, maaliyad baa ka howlgasha, dad kaloo shacabaa jooga. Way ka baqaan. Ilaa waxaa noo yimiday dad ka yimiday Hargeysa oo security ahaan u yimiday oo eegay, marka waxay u bogeen sida u shaqaynayaan.
Dhinaca kale, xarunta saldhigga aad ku leedihiin laanta Gorayo Cawleed waa mid aada u kooban. Sidee idinku suurto gashaa marka ay tira intaa leego tahriibayaal oo dhowr iyo soddomeeya oo isgaadhay inaad ku haysaan? Maanay tacadi xagga xuquuqda aadama ahayn?
Haweenayaan tirada inta badan soo gasha waa intaan qabana waxa weeye maalintii ilaa 5 ilaa 6 ilaa 7, waa 3 bilood tiradaan kuu sheegaya intaan markaan isu geyno weeyaan. Marka maaha dad aan 30 maalin kuna wada qabano, waa 10 ilaa 13 ilaa 15 inta udhaxaysa. Dabeedna waan soo qaadnaa, saldhiga ku xidhnaa si ay waalidadoodii markaa uga kaxaystaan halkaa.
ma jirtaa juwanadii wasaaradda maaliyadda ee aad dadka ugu jirayseen maad haysan?
Maya, wax lacaga kama qaadno dadka, waxba wax lacaga lagama qaado oo wax juwanaana ma hayno, lacagna ma qaadno.
Tahriibayaasha
Maya, waxay sheegayaa dad waxay jira ajanabiya ama dad wata Soomaaliya oo baasaboor ajanabiya wata, kuwaasoo kale.
sida sharcigaa dalka kusoo gelaya ama.
Dadka inta badan meesha maraa waxa weeyaan dadka deegaanka ee labadaa dhinac. Wax baasaboor sita waxa weeyaan waa sanadkiiba mid oo ah muwaadin oo baasaboor Itoobiyana sita, wax ajaanib ma maraan meesha.
Waayo, baasaboor Somaliland ayaa jira oo Hargeysa laga qaata. Marka gobollada sidee baa baasaboorka looga isticmaalayo? Oo hadda haddaan idiin soo doonto ma idinka helaya ka immigration?
Annaga xaruntaad ka helaysaa, halkan kama helaysid. Dadka inta badanna Hargeysa laga qaataa. Dadka inta gobolka degan oo mustawaqa ale mustawaqay sitaan.
May, waxaan ku sheegayaa baasaboorka Somaliland.
Baasaboorka Soomaaliya waa la qaataa, xarunta Hargeysa laga qaataa. Dabeedna marka la soo qaato qof Wajaalo mara, halkaa Jigjigu ka tagaa.
Marka gobollada Somaliland oo dhan
Weli maanaan arag intaan joognay nin baasaboor Soomaaliya sitay oo halkan ka gudbaya, maanaan arag, maanaan arag.
Taliya, haddaan ku dib ugu noqdo dhinacii tahriibayaasha, dabcan waad la sheekaysataan dadka tahriibaya ee dhalinyarada u badan, maxaa idiin sheegaan markaa?
Waxay noo sheegaan dadka ciyaalkaas, waxay noo sheegaan in ay dhulkii waddankii shaqo ka waayeen, dabeedna ay tahriibayaan. Way kala duduwan yihiin, fikirkooda kala duduwan. Qaar waxay leeyihiin dadka iyagoo dibadda jooga ayaabaa markaan xaggaa tagno Dee lacag noo soo diraya. Qaar waxay leeyihiin waalidkaygii oo dee aan weli waxba noo dhiibin, shaqana noo dhiibin, lacagna noo dhiibin, si aan lacag uga helno ayaan u tahriibayna annagu. Uu aabbahay markaa yidhaahdo iska joog, lacag iyo meherad aan kuu sameeyo. Qaar waxay leeyihiin dadka dibadda ka yimaada ayaa maamulka dowladda hoo shaqeeya, dabeedna annagu markaa baasabor soo qaadano dee ayaan ka qayb gelaynaa maamulka. Mid walba fikir kala duwan bay ii sitaan.
Ma jiraan dad iyagu shaqaalo oo tahriibta u baxayo aada la kulanteen ilaa imika?
Maya, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
Da'doodu intee u dhexaysaa?
Daadoodu waxa weeya waa 12 jir ilaa 20 jir wey ayay u dhaxaysaa daadoodu.
Marka maxaad marka odhan lahayd talo ku aadan arrintaa?
Waxaan odhan lahaa dadka ciyaalka waxa weeyaan wax dhibaato ereysa ma jirto, mushkilad ereysa ma jirto. Nin walba waalidkooda iyo lacagtooda iyo jaamacaddii iskuullada iyagoo dhiganaya haddana ayay yaacayaan. Marka waxaan odhan lahaa waddankiina aamina, waxbarashadiinana aamina, si fiicanna ya waddankiina noloshiisa aad uga helaysaa, shaqana aad uga helaysaa, ha halaagina naftiina.
Wax kaloo tiri jirta, tahriibtan dad baa ka dambeeya oo inta badan la sheegaa inay iyagu yihiin kuwa carruurtan ku tarbaaninaya, oo waa silsilad dhan oo isku xidhan baa la yidhahaa.
Waxay ka bilaabataa sida anagu dee warka xoogagaalka ku hayno, waxay ka bilaabataa Addis Ababa ilaa iyo Libiya. Dadku markay Addis Ababa gaadhaan oo waxaa halkaasaa laga tahay, rag baa u jooga Addis Ababa, halkaas waxay maraan, maxaa lahahdaa, Soo Suudaan, labadegaanka weyne saxaaraha, halkaasay markaa nin kaloo halkaa u jooga. Saasaa sheekadu silsiladu halkaasay ka xidhan tahay, intaasay ka xidhan tahay.
Taliyaha immigrationka iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay caddeeyeen in qolooyin badan oo dalka gudihiisa ah, ama Hargeysa ha noqoto ama meel kale, in loo qaqabtay oo arrintan ka dambeeya.
Anigu weli
Marka innaga ka gobol ahaan ma jirtaa kuwa Hargeysa lagu qabtay oo kale oo dadka tahriibay?
maado halkan ka shaqeeya oo tahriibka u shaqeeya halkan u joogaa ma jirto.
Tahriibku waa aafo horta qaran bay noqotay innaga dalkeenna runtii, sababtuna ay tahay dee dhallinyaradii iyo ubaxii iyo jiilkii berrito weeyaan waxaa tahriibaya ee badaha iyo saxraagaba ku dhimanaya. Runtiina in badan badan baa xukuumaddu ay ka hadashay, guddina madaxweynuhu hawshaa ku sameeya dabagal oo wax ka qabtana waa u sameeyey. Xaqiiqdii gobolkani wuxuu ahaan jiray markii hore gobollada runtii xag dhinaca tahriibka ugu yar, sababtuna ay tahay wuxuu ku wanaagsanaa dhinaca waxbarashada. Markaa dadku waxay u tartami jireen dhinaca waxbarashada, laakiin dhallinyaradii markii imika ay dhalinyaro badani ka qalin jabisay jaamacadihii waxbarteen, haddana xaggii shaqadii iyo xawliga dhalinyaradu ay ku soo baxaysa ee jaamacadaha iyo waxbarashada sare ay ka soo qalin jabinayaan ayaa isu miisaaneyn iyo awooddii shaqaalayn ee dalka iyo qaranka. Taasaa horta sababaysa dhalinyaro badan inay istiraaho malaa anfacu wuxuu ku jiraa dibadda, laakiin kuma jiro. Tahriibku waa cadaab, cadaabaha ka mida Ilaahay abuuray oo kale ay ka dhigan tahay. Sababtoo ay tahay qofka biimaha ah ee saxraa naftiisa ku biimeynaya ee bad duunyo aan ahayn suurtagal ahayn inay badaa maraan ay raacayaan ee dabeetana ama baddu liqayso ama saxraaga ku dhimanaya. Runtii waa wax aada iyo aada looga xumaado oo naxdin badan leh. Waxaan leeyahay gobolkani wuxuu noqday dhinaca marka loo kacayo xuduudda Itoobiya meelaha laga galay ugu dhow uu noqday, waana halka tahriibka laga sii bilaabo. Saa darteed baa dad badan oo biijoomada keliya ma aha gobolkan dadka tahriiba oo keliya, laakiin inta badan waxay ka yimaadaan gobollada ilaa iyo bariga Soomaaliyadii hore ayay berigeeda ka yimaadaan, Puntland iyo Boosaaso iyo dhulkaasay ka yimaadaan, dhulkay soo maraan waasaa. Waxaana igu maqaalaa sida annagu runtii markaan ka gobol ahaan xuduud inta ay maraan waxaanu ka haynaa hawl baanu ka haynaa adag oo ciidamada nabadgelyadu baaritaan gaari kasta oo dhinacaa u baxaya iyo cid kastoo lugeynaysa jidadka ayay dariiqa raacaan oo ay baaraan oo yidhahaan xaggaad ku socota. Ciddii loo garto inuu tahriib ku socdo ee aan qof degaan u socdo aan ahayn, oo mathalan kilalka shanaad ee Soomaalidu degto dad degan aanay ahayn, dib baa loo soo celiyey. Dabeedna baaritaan baa lagu sameeya. Baaritaanka Dad badan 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 oo iminka aada u badan ayaa runtii gobolka lagu badbaadiyey oo dib qof walba dhulkoodii iyo magaalooyinkoodii iyo ehelkoodii dib loogu ceshay. Runtii waa aafo aad iyo aad qarankeena ugu xun, waayo kama maarmo dee jiilkeeni iyo dhallinyaradeenii ubaxeenii berrito ee dalku lahaan lahaa inay badaha iyo saxraha ku dhammaadaan. Waa arrin u baahan wax ka qabasho in laysla wada kaashado bulsho ahaan, shacab ahaan, culimo ahaan, wadaad muxuu ahaa, waalid ahaan, dee laysla kaashado. Qofkuna dhallinyaradana waxaan ku waanin lahaa, waxaad gelaysaa dunuub ayaad xagga Rabbi aad ka galabsanaysaa, aad gelaysaa. Runtii qasaas bay noqonaysaa oo kale haddii qofku u bareero meel uu naftiisu aanu ku badbaadayn oo u arko, haddana uu u bareero, dee qof naftiisa khasaasoo kale u noqonaya. Marka in xagga waxaa leeyahay culimmadu ay masaajidda iyo malcaamadaha iyo markasyada iyo ay wacdiga magaranaysaa wixii xaq ku ahaa ay u tilmaanto oo ay runtii ka wacyigeliso ayaan anigu ku talin lahaa. Dhallinyaradana waxaan odhan lahaa iimaansada shaqada dalkaaga, mid yar iyo mid weyn qofku isagaa abuurta. Qofku hadduu islahaa shaqo abuuro wuu samaysan karaa, wuu qabsan karaa. Qofka dhalinyarada ee waxbarta, runtii dhalinyaro yaroo fara badanoo farsamo yaqaan ood arkaysaa ku farxaysid oo iyaga wax qabsanaya, haddana jaamacadaha ka soo baxay. Ku dayda. Waxaan leeyahay iska daaya tahriibka oo qof walba iimaansan dalkaaga iyo dadkaaga iyo haynta ay leedahay ee aada haysid iimaanso, mid ka badan heli maysid.
Gudoomiye, aad baad umahadsan tahay. Haddaan mid ka yara baxsan ku weydiiyo, shalay maalin Jimca ayay ahayd, haddana howl maalmeedka waajibka ku saare ee gobolka ayaad u taagnayd. Waxaan ugu maqaalaha inaad adiga iyo wafdi aad wadataan u boqosheen dhinaca Qulujeed, degmada Qulujeed. Maxaa idinka soo qabsoomay?
Runtii waa run, Qulujeed waxay hoos timaadaa iyada. Marka hore waa degmooyinkii degmaatiin, haddana aan weli degmo aan dee si sharci waafaqsan aan degmo u ahayn ayay ka mid tahay Qulujeed. Waayo marka sidaas waxay ku hoos timaadaa degmada Boorama. Aniga iyo maayarka, taliyaha qaybta, xildhibaanada golaha degaanka barhkood oo qaar badan dee meelaha ay kasoo baxeen kasoo jeedaan halkaa tahay ayaa tagnay. Runtii hawl shaqaanu u tagnay. Waxaanu u tagnay degmada bal inaanu xaaladeeda ogaano, degmada iyo maamulka degmada iyo dadka degaanka oo runtii laftoodu ay ka yaraa xoogaa isqabashii ka timi ayaanu u tagnay. Waanu soo dhammaynay, meel wanaagsan bay taagan tahay. De waana dadkayagii, kuwa maamulayana waa dadkayagii iyo waana bulshadoo dhan, waa bulsho isku mida runtii. Saa darteed hawshaan u tagnay waktigaas waanu ka maarmi weynay maalintii Jimco ahayd oo maalintii dee runtii qof waliba uu masanaya uu lahaa weyn ay tahay, haddana inaan tagno arrin naga maarmi waayo buu ahaa. Xalkiisiina meel wanaagsan baanu soo dhignay.